Waxaynu joognaa deegaanka Laflamood oo ka tirsan Saylabari, oo aynu joogno geed malcaamada oo ilaa 30 loox yaallaan oo 30 arday wax ku dhigtaan. Marka meeshaas aynu aragno waabka ayaa ardaydu wax ku dhigtaan, daasadaha aynu ku fadhina way ku fadhiistaan. Markaa sidaa awgeed dee waxaynugu qasaba oo sida ay dowladdu muhiimadda u saarayso waxbarashada ee madaxweynuhu u saarayo ee xisbiga Kulmiya u saarayo muhiimadda ee wasaaradda waxbarashadu ay u saarayso ee dadkeenoo dhan ay u saarayaan bay kutusaysaa. Saacaddaa 8dii habeenimo la joogaa, bishuna waa 12kii Ogost 2020kii. Halkaas markaa waxaanu u dhagax dhigaynaa in ardayda halkaa geedkaa ku hoos dhigata aanu laba maqsin wasaaradda waxbarashadu ay halkaa uga dhisto, oo aanu kusoo dadaallo weliba sida ugu dhaqsaha badan aanu haddii Ilahay dhaa u dhisno. Halka ay looxaa kaga dhiganayaanna buugaag taa ay dadka deegaankuna u soo iibiyaanay carruurtooda, haddii aroos la dhisay iyo haddii mag la bixinayo iyoba markaaba lacagta waa la quudhaayo. Aynu waxbarashadana aynu lacagta u quudhno, wasaaradda waxbarashaduna ay ballan qaado dhismaha macallimiin iyo buugaag wixii ay usoo helayso ee karaankeeda. Laakiin horta labadaa maqsin baanu ka bilanaa, labadaa fasal. Deegaankuna waa inuu dadaalo. Saacaddaasaynu heshiis gelaynaa. Deegaankuna waxaa laga rabaa inuu soo sameeyo guddi waxbarasho oo 5 ilaa 9 xubnood ka kooban, rag iyo dumarba ku jiraan, dadka deegaanka, macallinka qur-aanka halan ku dhiga, guddoomiyaha meesha, odayaasha kale iyo dadka kale muxtarimiinta ah. Waa wada muxtarimiina dee deegaanka madaxdooda ah. Markaa waynu ka wada shaqaynaynaa. Waxaa ila socdaa agaasimayaashii waxbarashada tooska ah, daryeelka ardayda iyo Yuusuf oo agaasimaha hantida, Yuusuf agaasimaha hantida, Cabdiqaadir agaasimaha daryeelka, Xuseen agaasimaha waxbarashada tooska iyo guddoomiye Daa'uud oo wada garanaysaa, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka. Khayr baynu ku ducaysanaynaa. Ilaahay kaalay waryaha malcaamada ma degataa halkan daasadaadii meeday? Halka yar bay taallaa. Iska daahay kaa jiska. Iskuul haddii la dhisan ma dhiganaysaa? Markaad weynaato maxaad noqonaysaa? Markaad weynaato maxaad ka shaqaynaysaa? Maxaad doonaysaa inaad noqoto? Dhakhtar weyn, maasha Allah. Magacaa? Rooble dhakhtar baa lagu yidhaha ilaa imika laga bilaabo. Waay ahaya, asalaamu calaykum. Khayr.
Anigu waxaan nahay kambaniga ku guuleystay ee Rugsan Construction Company ee dhisaya iskuulka Laflamooda. Guddida qadarasida ayaan uga tartanay, waanan ku guuleysanay, Ilaahay mahadii. Kii koowaad maahe, dhowr mashruuc oo hore waanu soo dhamaynay. Markaas si fiican baan hadda la yidhaha dhismo tayala waanu dhisi doonaa. Waa laba galaas iyo office, maasha Allah. Marka waa dhismo tayala ayaanu dhisi doonaa, si dhaqsana waanu dhisi doonaa. Waana mahadsan, waana salaamaya dhammaan wafdiga meesha maraya, wasiirada iyo agaasimayaasha meesha marayaba aad baan u salaamaya.
Dhammaan marti sharafta halkan ka socoto waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada oo si fiican runtii aad iyo aada oo waxqabada noogu sameeyey degmada Sayla. Waa iskuulkii labaad iminka kani dhisayo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa isaga oo si fiican oo waxqabada oo shaqadii qaranka runtii oo siyaasadda madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi ku shaqaynaya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa dhammaan barasaabka, wasiirada. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa Ilaahay mahadii ah in aynu maanta taagnaano meel aanu safar dheer habeen madow 9kii habeenimo aan u soo marnay, taasoonu u soconnay hadafkii iyo himiladii siyaasadda dowladda ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo ahayd in goob kasta la gaadhsiiyo ama degsiimo kasta la gaadhsiiyo waxbarashada. Sidaa darteed hiigsigii iyo himiladii aynu wadnay waxa ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaysatay In khasnadii dowladda laga dhiso oo hadda bilaabmaya dugsiyo waxbarasho, taasoo laga dhisayo khasnadda dowladda, gaar ahaan miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada. Dhammaan halkaa waxaa ka muuqanaysa in aynu taagannahay maanta isku filnaanshiyo, aynu inagu iskeed isku bixinno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in halkaa iyo meel kasii sarraysa aynu gaadhno. Waxaa kale oo la bilaabay in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo ah horumarinta waxbarashada. Taana waxaanu leenahay degmo kasta waxaanu u samayn doonaa akawno. Akawnadaas markaanu u samayno, inay halkaa iyaguna qaybtooda ka qaataan baa loo baahan yahay.
Sanduuqa waxaa la dhahdaa sanduuqa horumarinta waxbarashada Somaliland. Waxaa ka qayb gala sanduuqaasi wasaaradda, xukuumadda iyadoo matalaysa, dadweynaha gude iyo dibadba, hay-adaha, shirkadaha, qof kasta oo reer Somaliland oo wax ku darsanaya. Sanduuqaasi wuxuu ka furan yahay meel walba. Marka sanduuqa waxaa la dhahdaa sanduuqa horumarinta waxbarashada Jumhuuriyadda Somaliland. Runtiina wuxuu ka turjumayaa himiladii iyo ahdaaftii, qawaanintii iyo xeerkii wasaaradda waxbarashada u yaalay ee ay dejisay xukuumadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaan faraynaa oon cid kasta ku maaragtay dhiiri gelinaynaa sanduuqa ummadda sidaa ugu shaqaynaya ee maxaan ku dhahay iskuul walba waxbarashadu. Waxaan ognahay xadiisku wuxuu ahaa "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan". Waxa weeyaan wixii ummaddu wax u taraya waa sadaqa jaariya, masaajid ha noqoto, ceel ha noqoto, iskuul ha noqoto. Sidaa awgeed waxaan ku dhiiri gelinaynaa ummadda in laga qayb qaato oo sanduuqaasi uu noqdo sanduuq inoo shaqeeya. Aad baanan mahadsantihin.
Waxaa Ilaahay aan ku mahadinaynaa maanta inaynu joogno goobtii hore loogu dhagax dhigay, wasiirka waxbarashada saynisku ugu dhex dhigay inay noqoto iskuul oo loogu talagay deegaanka Laflamood iyo deegaamada ku xeeran. Maantana waxaa suurto gashay inaynu joogno goobtii oo la bilaabayo oo dhagax yaallo, shirkaddii bilaabaysana ay joogto, goobjoog tahay. Waxaan shirkadda ku boorinaya sidii hore u shaqayn jireen ee horeba howlo badan qaranka ugu soo qabteen, oo gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay qandaraasiyo ay ku guuleysteen ee ku bixisay dhaamama hore ay u dhiseen, si qiimo badan bay ugu dhiseen. Waxaan ka rajeynaya maantana sidii oo kale inay degmadan hagar la'aan ugu shaqeeyaan oo iskuulka ay dhammaystiraan haddii la idhaahdo. Waxa kaloo aan mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo inoo tilmaantay inay samaysay sanduuq waxbarasho oo horumarta waxbarasho loogu talagalay. Sanduuqaasu sidaas la sheegay waa sadaqa jaariya weeye. Waa sanduuq loo baahan yahay dhammaan ganacsatada iyo waxgaradka iyo ashkhaasta reer Somaliland inay dhammaantoodba wax ku tuuraan oo ay ka qayb qaataan. Sababto waxa laga yaaba shilinka maanta aad geliso in maalinta yoomal qiyaamaha ku yimaado isagoo boqolaal boqolaal buurood leeg, oo runtii dadkii wax ku bartay ee diin iyo cilmi maadiyaba ku bartay ee naftooda anfacay, dalkoodan anfacay, ay u soo ducayn doonaan amba ajarkooda ay ka heli doonaan iyagoo iska fadhiya amba iyagoo dhintay. Waayo sadaqa jaariya weeye cilmiga, cilmun yuntafacu bihi, cilmi la isku intifaaco oo haddaad laga barto maaragtay dhaqankeenna, diinteenna, nolosheenna beereed, nolosheenna bulsho, nolosheenna caafimaadka xoolaheenna, waxaas waa cilmi naafica weeye. Ciddii qof barta cilmi naaficana ajarkeeday leedahay ilaa yowm alqiyaamaha ay leedahay. Waxaan Ilahay ka baryayaa Ilaahay inuu dhammaystiro, si wanaagsan u qurux badan Ilahay inuugu dhammaystiro. Intayna ka soo xaadirtay ee goobjoogga ah maanta kulankan aynu ku bilaabayno dugsigaas ama dugsiga Laflamood, in dhammaantaba niyeysano in Ilahay ajarkeeda inu siiyo, xasanaadkeena ina siiyo, tacabkana Ilahay inuu xasiliyo. Wasala allahuma wasalim calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.